Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka. Waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira arrimaha caafimaadka, waxaana ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed taqasida kala duwan leh, waxaana inta badan eegnaa mawduucyo bulshada Soomaaliyeed ee baahi weyn u qabaan. Toddobaadkan barnaamijka mawduucan uga hadlayno waxa uu la xiriiraa maxaa sababa dhiigkarka ku yimaada hooyada uurka leh, maxayse tahay sababaha iyo qaabka loo daaweyn karo iyo qaabka hooyada uurka leh ee arrimahaasi uga hortegi karto. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Doctor Xanaan Axmed Muuse oo ah dhakhtarada haweenka isbitaalka Alkowsar General Hospital, sidoo kalena ah baratay cilmiga cuntada, bixisana talooyin iyo jadwallo cunno sixid ah si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed caafimaad qabna ay ku noolaadaan. Doctoresada inta badan waxa ay ka hadashaa arrimaha haweenka iyo cunada. Toddobaadkan mawduucaas ayaan u dooranay inay nagala falanqeyso, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay ka wacyigeliso intii karaankeeda ah. Sidoo kale daawadayaasha waxaan ku wargelinaynaa in barnaamijkan uusan ahayn barnaamij dadka daawo lagu qorayo, balse uu yahay barnaamij wacyigelin ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo in caafimaadkooda ay ka warqabaan, oo qofkii raba tasiilaad iyo arrimo kaloo faahfaahsan dhakhtaradda si gaar ayuu ula xiriiri karaa ama xarunteeda ayuu ku booqan karaa ee Alkowsar General Hospital. Doctor Xanaan Axmed Muuse, kusoo dhawow barnaamijkan caafimaadka ee telefishinka. Waata waan kaaga mahadcelinaynaa sida wacan ee aad waqtigaaga qaaliga noogu hortay inaad nagala qayb gasho anagii daawadayaashaba. Doctore, sidaa la socotaba, mawduuca maanta aan ka hadlayno waxa uu la xiriiraa sababaha keen dhiigkarka ku yimaada hooyada uurka leh. Waa maxay dhiigkarka xilliga uurka yimaada?
Aada mahadsantihiin. Horta waa mawduuc muhiim ah. Dhiigkarka ku yimaada hooyada xilliga uurka leedahay waa nooc ka mid ah dhiigkaryada, kaasoo qaas u ah hooyada xilliga uurka leedahay. Dhiigkar wuu jiraa oo dumar iyo ragba ku dhaco, laakiin midkan wuxuu qaas u yahay hooyada uurka leh. Waxaana la dhihi karaa markaas inuu dhiigkarkan uu yahay midkii uurka ahaa, inaysan horey u qabin dhiigkar. Dhiigkarkan uu ku yimaaday iyadoo mareyso bisha shanaad, 20 isbuuc uurkeeda markuu gaaro. Haddii la arko hooyada in pressurekeeda badan yahay oo intii caadigaa ka badan yahay, markaas ayaa waxaa la dhahaa waxaa jirto dhiigkar hooyada u qaas ah oo xilliga uurka ah.
Waan gartay. Marka haddii hore u qabtana?
Haddii hore u qabtay waa chronic hypertension, waa dhiigkar waa jira, laakiin dhiigkar uurka u qaasa ma ahan. Laakiin mawduuca maanta aan ka hadlayna waxaa waaye dhiigkarka uureyda. Waa dhiigkar ku dhacay iyadoo uur leh. Uurka ka horna maysan lahayn, kadibna ma lahan doonto. Wuxuu ku xiran yahay uurkan oo keliya.
Waan filayaa in daawadayaashu ay fahmeen iyo bulshada Soomaaliyeed mawduucaasi. Haddaba maxaa yihiin calaamadaha lagu gadan karo in dhiigkarka xilliga uurka yimaada?
Horta calaamadaha si guud dhiigkarka waxaa la dhahaa waa silent killer waaye, dilaaga aamusan aa loo yaqaanaa marka caafimaadka la joogo. Sababta loo dhahayo waxay tahay ma lahan tilmaam oo qofka hadduu isku garto uu dhihi karo oo dhiigkaraan qaba ama dhiigkara isaga shakisanahay. Wuxuu leeyahay calaamado ay la wadaagi karaan xanuuno badan oo qofka soo wajaha, ay ka mid yihiin madax xanuun, inuu barar dareemo qofkii, lugihiyo bararsan, wejigoo bararsan, madax xanuun subaxii lasoo toosaayo, calooshii oo xanuuneyso, lalabo, matag. Waxaasna waa wax calaamado xanuuno badan ay keeni karaan. Sababta keentay inuu noqdo dilaaga aamusan waxay tahay in qofka asoo ogeen dad badan uu galafsaday ama ilmo badan hooyadood intay uurka lahayd ilmihii caloosha uga meedeen ayadoon ogeyn inay dhiigkar qabto. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in hooyada antenatal careka ay sameysato, isbitaal ku xirnaato, si mar walba dhakhtarkeeda booqataba pressurekeeda loo cabiro. Waxaa lagu ogaan kara in dhiigkar qabto inaysan qabin waa pressurekeeda la cabiro mar walba. Marka waxaa wanaagsan in haddii uur leedahay pressurekeeda la socoto, iska warqabto, maadaama aysan jirin calaamad u qaasa. Laakiin calaamadaha uu leeyahay waxaa kamid ah inuu qofka subaxi markuu soo tooso kale madaxuu xanuuna uu lasoo tooso. Si dabiiciyan waxaa la yaqaana qofka markuu seexdo madaxa subaxi soo fiican uu soo tooso. Kan marka waxaa u qaas ah subaxi aroortii hore qofkii madaxa xanuunayo, gabadhii barar lagu arkaa lugeedii, wejigii bararan, iyadoo dareemaysa lalabo, matag, caloosha ay leedahay dhinaco iga xanuunaa, especially dhinaca oo midigta ah ama wareega caloosha dhan ay xanuunaysa leedahay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah.
Marka waan gartay. Marka laga hadlayo, yaa khatar ugu jira marka dhiigkarka xilliga uurka?
Khatar waxaa ugu jiro horta maadaama uu yahay dhiigkarka ku dhac hooyada uureyda ah, hooyo walba uur leh waa inay iskala socotaa pressurekeeda oo khatar bay ugu jirtaa, maadaama uu yahay wax uurka la xiriiro. Waxaa la rabaa sida ugula dadaali lahayd waxyaabaha kale uurka la xiriiro in asagana iskala dadaasho, maadaama uu yahay dilaa oo ilmaheedii ayadaba nafteeda halis gelin karo oo ilmahana ku keeni karo in caloosha ku meedaan. Marka waxyaabaha oo riska ugu jiro dadka ugu nugul waxaa kamid ah hooyooyinka miisaankooda uu badan yahay, hooyooyinka aad u cayilan.
Hooyada hore u qabi jirtay dhiigkarka ayadana markay uurka leedahay wuu kusii ziyaadi karaa oo wuxuu kusii darsan karaa midkan oo uureydi ah. Iyadoo hore u qabtay haddana wuu kusii ziyaadin karaa. Calaamad kale oo kan u qaasa ayuu la lahaan kartaa. Waxaa kaloo kamid ah haddii mataano wado, hal cunug ka badan haddii uurka ku jiro, laba ama saddex, ayadana u nugushahay. Sidoo kale waxaa u nugul hooyooyinka sokorta qabo ama sokorta ureyda qabo ama sokor hore qabi jiray. Waxaa kaloo u nugul hooyooyinka keliyaha ka xanuunsan oo xanuuno keliyaha qabi jiray. Marka dadkaasa waxay ugu jiraan iyo hooyooyinka da-dooda ay yar tahay, 20-ka sano ka yar ama 35-ta sano ka weyn, iyo gabdhaha madmadow, especially dadka waxaa la dhahaa Black Africanka ama Black Americanka, dadkaas ku badan yahay. Midabka dadka madow leh aad ugu badan yahay. Gabdhahana waxaa aragnaa istaalada gabdhaha uurka koowaad wadaan uu aad ugu sii badan yahay oo cunuga koowaad ah.
Waan gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan aan ku eegeyno mawduuca la xiriira maxaa sababa in dhiig karka ku yimaada hooyada uurka leh xilliga ilmaha ay caloosha ay ku sido. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya oo marti noogu ah Doctor Xanaan Axmed Muuse oo ah dhakhtarada haweenka. Dhinaca kale, doctor, markaan eegno dhiigkarka xilliga uurka iyo dhibka uu u geysto ilmaha uurka ku jira, maadaama aan kasoo sheekeynay dhanka hooyada.
Dhiigkarka marka la dhahayo micnaheedu waxaa waaye pressurekii oo cadaadiska dhiigga aa batay. Mar walbo pressureka cadaadiska dhiigga uu batana waa mar walbo cunuga dhiigga heli lahay uu yaraanayo. Tubada mar walbo cariiri noqoto, dareerihii maraayo waa yaraanayaan. Marka wuxuu gaarsiinayaa inuu cunugii gaarsiin waayo oxygen ku filan, dhiig ku filan inuu gaari waayo. Dhiiggii wuxuu cunuga u wadana waa ka yaraanayaan, sidii oxygenka dhiigga u wada cunuga oo mandheerta u dhex maraayo, inuu cunuga dhiig oxygenka ku yaraado, inuu nafaqadii cunuga uu hooyada ka heli lahaa uu ku yaraadaan. Taasna ay keento in cunugii waxa uu ku noolaa lahayo oxygenkii nafaqadii u baahnaa si u noolaado gaabsi gasho, mar walba pressureku sii batan uu sii yaraado. Taasna aakhirka ay keento inuu cunugii ama marka hore miisaankiisa uu yaraado oo ku dhacdo inuu cunugii miisaanka loogu talagalay inuu ku koro uurka dhexdiisa inuu yaraado, kadibna keeni kartaba inuu cunugii ku dhex meedo calooshii.
Marka waxyaabaha keeni kara waa inuu miisaankiisa yaraado ama inuu ku geeriyoodo uurku saaf ku meedo si fiican. Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa keena inuu soo laalaabto ama soo noqdo dhiigkarka hooyada uurka leh oo ay aragto in laba uur ama saddex uur oo kamida ay isku arag nolosheeda kamida?
Si guud horta 70% ilaa 80 waxaa la dhahaa ma u badna inuu soo noqdo. Ma la dhaho hooyo haddii mar uu kugu dhacay wuu kugu dhacayaa. 70% 80 waxaa laga yaabaa inay uurarka dambe ay fiicnaato. Haddana waxaa jirto chance ah in ay noqon karto dhiigkarka uureydi maadaama hore u noqotayba. Waxaa kamid ah oo kaleeto in miisaankeedu badan yahay, inay cuntadeeda aysan dheelisirneyn, ay ku yartahay cuntada fruitska iyo vegetable, qudaarta iyo fruitska inay ku yar tahay, inay dalaga ku yar yahay, inay biyo cabideeda yar tahay, inuu problemo jiro, stress waxyaaba inay dareemeyso, inay dhaqdhaqaaq aysan sameynin, hooyada qof fadhida ay tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaha u sababi karo inay kusoo noqoto. Haddii sokor qabto aysan sokorteedii controlin, ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha u keeni kara.
Waan gartay. Marka soo noqoshadaasi marka nolo ma wax nolosheeda ku xiriira miya oo qaabkii u nooshahay, mise waa wax sababay uurka keliya bis?
Waa isku xiran yihiin: qaabkay hooyada u nooshahay, qaabkay ula dhaqaaqayso, qaabka maskaxdeeda ay tahay oo stress iyo haddii caafimaadka maskaxdeeda fiican tahay. Waxaas oo dhan waxay ka qaadanayaan caafimaadkeeda. Marka waxaa la dhahaa hooyada haddii cunto fiican cunto, cunto isku jirto, cuntooyinka kala duwanaa. Cuntada waxaa la rabaa inay cunto kala duwan ahaato: dhinaca ka cuntid qudaartii, dhinac fruitska ka cuntid, dhinac dalagii, cuntooyinka cambuulooyinka, digirta, waxyaabahaas isticmaashid, biyo badan cabtid, dhaqdhaqaaq sameysid, cuntooyinka proteinka isticmaashid. Dadka cuntooyinka isku dheelitiran cunaan oo cuntada caafimaad la cuno way ku yar tahay. Dadka dhaqdhaqaaqa sameeyo oo socod sameeyo ama wax walba oo jirkeedu uu ku helayo inuu active noqdo, ayadana way ku yar tahay. Wuxuu ku badan yahay marka dadka fadhiyo oo miisaankooduna uu badan yahay. Hooyada waxaa la rabaa markay uur leedahay inay la socoto miisaankeeda si caadiyan dabiici. Waxaa la rabaa hooyada inuu miisaan ku kordho markay uur leedahay, laakiin hadduu miisaankii loogu talagalay mid ka badan uu ku ziyaado, wuxuu halis u keeni karaa inuu ku keeno dhiigkarka uureyda ah.
Marka hooyada markay dhiig karkaan ama calaamadaha aan sheegnay ay isku aragto, qaabkee ugu fudud isaga baari karta maxay yihiin?
Qaabka ugu fudud waxay tahay, hooyada waxaa loo sameeyey, horta hooyada ma aha inay xanuun sugto. Si guud hooyo walba uur leh waxaa loo sameeyey booqashooyin ee qaas ah oo hooyada uurka leh ee dhakhtarkeeda la leedahay, si ka duwan dadka kaleeto, maadaama uur ay leedahay, cunugaa ku dhex koraayo, xaaladeedu isbedelaysa, hormoonada isbedelayaan, ayadii cunugeedaba caafimaadkooda waxaa muhiim ah in hooyo dhakhtar la socoto. Antenatal care Visitkaas, booqashooyinkaas dhakhtarka u tagayso ayaa lagu ogaanaya. Marka hooyaba hooyada ka fiican tahay ee uga booqasho badan tahay dhakhtarkeeda, waa mar walba ee waqti hore iska ogaan karto. Marka dhakhtarka u tagto, waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga ogaanaya waxaa kow ka ah pressurekeeda in la cabiro. Pressurekeeda haddii la cabiro oo la arko inuu cabir sareeyo uu maraayana, waxaa lagu bilaabi karaa in cuntadii laga saxo, inay dhaqdhaqaaq sameyso, inay waxyaabo ama xitaa ay hesho aqoontii ah oo loo sheego inuu dhiigkar hadduu yimaado ilmaha dili karo, feejignaan dheeraad ay sameynaysaa. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa dhakhtarkeeda booqashooyinka inay aado 3dii biloodba ee mar ama ugu yaraan mar ee booqato dhakhtarkeeda si loo ogaado pressurekeeda, iyadana iskala socoto pressurekeeda. Haddii barar isku aragta iyo madax xanuun zaa'id ah iyo lalabo iyo matag xanuun iyo caloosha xanuunaysa iyo dhaqdhaqaaqa cunugoo yarna, dhakhtarkeeda la xiriirto. Qofka dhiigkarka qabo ureyda ah waxaa la xataa la xisaabiyaa cunuga intuu dhaqdhaqaaq sameynayo, inta jeer cunuga jug siiyey in la xisaabiyo waayo. Maxaa yeelay the more ay sii yaraato, waxay caddeynaya inuu dhiig ku filan heleynin, taasna ay keeni karto inuu cunuga arootidii uurka ku dhex meedo. Marka waxay u baahan tahay hooyada booqashada dhakhtarka inay xoojiso, ee muhiim tahay in hooyada markay uur leedahay dhakhtarkeeda booqato.
Waan gartay. Marka laga hadlayo marka waa maxay ikhtiyaaraadka ama daaweynta, qaabka loo daaweyn karo hooyada uurka leh ee dhiigkarka qabta?
Hooyada uurka leh in la daaweeyo waxay ku xiran tahay horta inay dhakhtarkeeda u tagto. Mar walbana waxaa la dhahaa in waqti hore la ogaado ayaa ka daaweyn fiican. Waxaa laga gaari karaa mar waxay noqon kartaa iyadoo xataa dhibaato gaarsiinin ayadii cunugiiba, in waqti hore cuntadii laga saxo, xitaa daaweys u baahnayn oo la dhaho cuntadan, cuntooyinkaas cun, cuntooyinkaas iska yaray, hurdo fiican qaado, nasiino samee. Bed restiga ama nasiinada hooyada muhiim ay u tahay xilliga uurka leedahay. Waxay kamid tahay waxyaabaha ka hortago daawana u ah pressureka inuu yaraado. Marka qofka markuu uu dhaqdhaqaaq badan sameeyo oo mar walba pressurekiisu badanayo. Marka hooyada waa in nasiino sameysato, cuntada ku habboon ay qaadato. Taasaa waxay tahay waxa ugu muhiimsan.
Waa gartay. Inta badan waxaan aragnaa hooyooyinka markay 5ta bilood iyo xilligaas ama ay bilowga yihiin oo kale inaysan cuntooyinka aada u qaadan oo xilli walac ay kasoo baxaysa ay tahay, oo laga yaabta cunooyin hore u jecleed inay ka go'do. Marka taasoo kale hooyadii la kulantoo kale maxay sameynaya oo tala ah?
Hooyada dabiiciyan waaye, markay hooyada uur yeelato hormoonada isbedelayaan, lalaba imaanayso, walaca imaanayo, laakiin walaca daawo leeyahay. Waxaa jirta daawooyin dhakhaatiirta ay siiyaan hooyooyinka oo calaamadihii walaca ka yareynayso. Taas waxay u sababaysaa in cuntooyinkii lagula taliyey inay isticmaasho. Cuntooyin badan ay isticmaali karto oo kala duwan oo xitaa walaca ka yareynaya jirto. Cabitaan inay isticmaasho, khudaartii inay isticmaasho, waxyaabahaas waa waxyaabo xitaa oo qofka xataa asagoo walaca uu cuni karo. Marka in haddii walac tahay aysan guriga iskala jiifanin, aysan walacii uusan u keenin xaalado caafimaad darro, balse ay dhakhtarkeeda u tagto si calaamadihii walaca looga daaweeyo, cuntooyin ku habboonaan ee cunto, caafimaadka cunuga ayadaba ay ka dadaasho.
Waa gartay. Weli arrimihii aan ku guda jirnaa, qaybihii dambe barnaamijkan waan soo gaarnay. Marka laga hadlayo sidee loo xakameyn karaa blood pressureka hooyada uurka leh, si micnaha uurka dabiiciga hooyada guriga markay joogto oo kale camal, iyadoo dhakhtar aan tegin oo kale, ma jira talooyin aad siinayso?
Talooyinka waxay tahay inay dhaqdhaqaaq sameyso hooyada mar walba. Dumarka Soomaaliyeed inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, ay baxaan, ay soo socdaan. Maxaan ku rahdaay, waxyaaba jiro, waxaa jirto exercise ay sameyn karaan hooyooyinka xilliga uurka leeyihiin. Waxyaabahaas ay baaraan, dhakhaatiirtooda ay weydiiyaan. Ugu yaraan inay qorax helaan, socdaan, biyo badan cabaan, cunto fruits iyo khudaar ay ku jirta ay isticmaalaan, ay iska daayaan cuntada bariis iyo baastada bis la cunaayo. Bariis iyo baasta u baahan tahay hooyada, laakiin waxaa uga sii wanaagsan weliba kuwa bariis iyo baasta iyadoo ay tahay, haddana waxaa jirto bariis caafimaadka u wanaagsan iyo baasta caafimaadka u wanaagsan. Laakiin bariiska iyo baastada caadiga oo dadka caadiga ay cunaan wuxuu kusii badin karaa inuu jaaniska miisaanka u bato, dhootidii nafaqada ku jirtaa yar. Marka inay ku dadaasho cuntooyinka dalaga ahaa, khudaartii, fruitski inay isticmaasho, saliidihii caafimaadka lahaa, afakaadhadii, waxyaabahaas isticmaasho, biyo badan ay cabto, loos isticmaasho, dhaqaaq sameyso. Intaas waxay ka caawin kartaa nasiinan ay qaadato. Hurdadana waa muhiim. Hooyada inay markay uurka leedahay inay nasiino ku filan hesho waay. Haddaysan hooyada nasiino ku filan helin, caafimaadkeedu taa ma ahan.
Marka laga hadlayo, waxaa sheegtay in lagu arko calaamadaha hooyada xilliga dhiigkarka ay qabto uurka 5ta bilood markay gaarto. Waxaana haween iyagoo sagaalkii dhammeyn raba ama xataa xilliga foosha oo kale dhiigkarka uu kusoo boodo. Taasoo kale maxaa u sababay karnaa?
Dhiigkarka ureyda wuu kala duwan yahay. Mid waxaa jirto waxaa waaye pressurekeeda bisaa badan, taas waa pressurekeeda bisaa badan. Mid waxaa jirto pressureka waxaa usii dheer inay kaadideeda protein lagu arko. Mid waxaa usii dheer jarees, waa midda hadda ka dhawaajisay, eclampsia la dhahaa. Soomaalida way yaqaanin eclampsia dhahaan, hebla eclampsia kusoo booday. Eclampsia waxaa waaye pressurekaa batay, protein kaadida lagu arkay, Kadib markii la maareey waayo, haddii intaas la hore lagu soo maareey waayo, pressureka la deji waayo, wuxuu isku bedelaa inuu jarees yimaado. Jareeskaas markuu yimaado waxay sii caddeynaya inuu xibno badan oo muhiim ah sida keliyaheedii iyo maskaxdeedii iyo wadnaheedii iyo sanbabkeedii iyo caafimaad darri ay gaartay. Taasna waxay keeni karta xataa inuu cunuga caloosha ku meedo. Marka waa eclampsiyadaas waxay ku badan tahay markuu uurka dhamaan rabo, 3da bil ugu dambeyso, especially 8 ilaa 9-ka. Marka noocaasa ugu badan oo eclampsiyada la dhaho. Laakiin waxaa laga yaabaa in gabadhan eclampsiya intaysan noqon ka hor waxayba soo aheydba inuu pressurekeedu badnaa, aysan la soconin. Saan usoo sheegnay, calaamad sax ay ku ogaan karta ma jirto. Haddiisan hooyadan iyadoo pressurekeedu badan yahay aysan dhakhtar booqanin, aysan ogeynba inay dhakhtar u tagto, marka dambe waxay ogaanay iyadoo eclampsiya ku dhacdo oo jarees u yimaado. Markuu jarees yimaado, waa xaalad ka duwan in guriga lagu daaweeyo, waa xaalad u baahan isbitaal la geeyo, daaweyn la siiyo, dhakhaatiir ay la tacaalaan si loo kala badbaadiyo iyada cunugaas. Mar walbo oo la arko cunugaas in la kala fududeyn kara, xataa marka qaar waxay ku khasabtaa in cunugii la dhaliyo soo bilihiisa gaarin si ayadii loo badbaadiyo ha.
Waan gartay. Marka waxaa leedahay in marxaladaas markii hooyo ay gaadho oo eclampsia ku dhacdo waa xilli late ah.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Marka inta badan Soomaaliya xilligaas ku baraarugaan oo ma sameeyaan, oo waxaa arkaya in leeyahay heblaayo uura laheyd iyadoo ama 8 ama 7 ama 9 ku jirto kala hama lagu soo booday oo iyadoo jaranaysa la arko, isbitaalka loola caro laidiin keeno dhacdaa. Marka markii laga hadlayo, marka maxaa tala ahaan oo siin lahayd si micnaha qofka hooyada uurka leh iyadoo caafimaadka iska qabto oo sideeda kale iska normal iska tahay, balse isla markii la arka inuu kusoo boodo eclampsiyada, maxaa u sababa? Haddii aad mar kale ugu celiso daawadayaasha si qoto dheer u fahmaan.
Eclampsiyada horta waa xaalad u baahan isbitaal. Xaaladaas way dhaaftay talo iyo guri wax lagu qaban karo way dhaaftay.
Waa fahmay, balse inta imaan ka hor, macnaha inay timaado calaamadaha ka horeysa.
Calaamadaha ka hore waxaa waaye, horta waxaa ugu muhiimsan oo dhiigkar looga hortagi karo, dhiigkar horta waxa sababa lama yaqaano, unknown cause waa wax sababay 100% lama yaqaano. Laakiin waxaa jirto waxyaabo la dhihi karo qofka haddii uu nidaamkaas maro waxay u nuguleyn kartaa inuu dhiigkar ku dhaco. Sidaan soo sheegnay, miisaankoo batay, inay horey u qabtay dhiigkar, inay urarka hore dhiigkar qabi jirtay, inuu keliya xanuun ka jiro, in miisaan da'deeda ay weyn tahay ama da'deeda aad u yar tahay ama miisaankeedu aad u badan yahay, laakiin ma jirto. Marka haddii hooyada ay tahay qof dhakhtar ku xiran oo dhakhtarkeedii tago oo 3dii biloodba ugu yaraan mar dhakhtarkeeda boqoto, way fududahay in la ogaado xilli hore intaysan eclampsia noqonin, oo pressurekeeda marka la cabira waxaa la arkayaa inuu caadi yahay iyo inuu isbedel jiro. Hadduu isbedel jiro, hadday daawo mudan tahay daawadeed markaas dhakhtarkaasaa siinayo, haddaysan mudneenna wixii talo ku habboon asaa dhakhtarka siinayo. Laakiin hooyada haddaysan dhakhtarba u tagin oo waxay kusoo baraarugay mar oo jarees ku dhacay, waana mar xaalad halis ee gaartay oo u baahanta xaalad isbitaal lagu daaweeye ah. Marka waxa ugu wanaagsan waxaa waaye hooyada inay dhakhtarkeeda ku xirnaato oo ugu yaraan saddexdii biloodba, 9 bilood oo uurka, 3da bilo ugu horeysa mar booqato ugu yaraan. Haddii aysan ku xirnaa karin ballanta oo dhakhtarkeeda xataa u qabtay, 3da bilood oo dhexe ee tagto, 3da bilo ugu dambeysana ee laba jeer camal tagto. Taas waxay ku ogaan kartaa inuu pressurekeeda uu jiro iyo inuu jirin.
Waa hagaagkay daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Doctoresa, waxaa kusoo celisay inta badan, anagoo ka faa'iidaysana fursadan qaaliga ah, cunada hooyada uurka leh in ay qaadato ee ka qayb qaadan karto caafimaad qabka hooyada uurka leh. Marka si kooban, hooyadu hal cuno keliya oo ay ku toosaysa maa jiro mise cunooyin kala duwan oo iyo xilliyo kala duwan ayaa jiro, maadaama saddex xilli hooyadu ay soo marto marxalado kala duwan: xilli uurka ay leedahay oo kale, xilli walac tahay, xilli ay miisaankeedu culus yahay iyo xilli ay isku diyaarinaysa inay dhasho? Cunooyinka daadka qaabkaas loo kala qaadi karto, adoo mahadsan.
Horta hooyada markay uurka leedahay waxaa waaye pressurekeeda, wadna garaaceedu wuu badanayaa, jirkeeda dareero u baahan yahay wuu ziyaadayaa. Waxaasoo dhan waxay ku keenayaan inuu noqoto. Hadda calaamadaha dhiigkarka isku arkayso kale waxaa kamid ahay xataa in kaadideeda yaraato, hooyada ay dhahdo musqusha waa galay laakiin kaadi badan marka imaanayso. Taas waxay caddeynaysaa inuu dareerihii jirkeeda jiraan, pressureka inuu badan yahay. Marka cuntooyinka markii la dhaho cuntada, waxaa la dhahaa hooyo uur leh cunto kala duwan inay isticmaasho, maadaama uu jirkeeda u wada baahan yahay cuntooyinkii, haddii noqon lahayd hilibkii, haddii uu noqon lahayd malaygii, digaagii, maxaan ku irahdaa, khudaartii kala duwaneed, cabitaanadii oo fruitska ahaa, liintii oo kaleeto, betraafkii oo aad aad wadankeena ugu soo kordhay, iyo waxyaabaha kale inay isticmaalaan, mooska oo kaleeto wadankeena uu qani ku yahay, aad muhiim u ah, digirihii kala duwanaa, cambuulooyinka, cuntooyinka dalaga ee abuurka dalka ka soo baxay inay isticmaalaan, caanihii inay cabaan, oo caanaha wax badan waxaa laga dhaadhiciyey caanaha isticmaalin ah. Dumarka aad uma isticmaalaan caanaha xilliga uurka leeyihin, muhiimun u yahay caanaha. Haddii dabka la saaro, nadaafad fiicanna lagu keediyo, waxay u badan tahay inuu caafimaadkoodu wanaagsan yahay.
Faa'iidada ka helaysaana ka badan. Haddii miisaan uga carareysana, waxay cabi kartaa caanaha xeerta laga saaray oo macdanta iyo vitaminska kale ay ku jiraan, laakiin aan miisaan ku kordhinaynin. Haddii tahay hooyo miisaankeeda badan yahay oo ka baqaysa inuu miisaanka ku siyaadiyaan, saliidaha kala duwan caafimaadka inay isticmaalaan, afakaadhada, saliid saytuunka, saliidda looska, looskii, chia seedki, flax seedka, waxyaabahaas hadda gabdhaha aad ay u isticmaalaan dumarka. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka caawinaysaa in caafimaadkeeda wanaagsanaado. Bilaha ugu horeeya iyo bilaha dhexe iyo bilaha dambe intaba waa inay cuntooyin isku dheelitiran cunto, biyo badan ay cabto, mar walbana ay dhakhtarkeeda ay ku xirnaato. Laakiin waxaa marnaba la qaadan karin hooyadii xilliga walaca ay tiraahdo cunto ma cuni kari, cuntadii waa ka go'aya. Waxaa ugu muhiimsan walaca waxaa waa inay maadaama lalabo badan leedahay, waxyaabo badan, inay fluid badan ay hesho, biyo badan ay hesho, biyo badan ay cabto, cabitaanada oo fruitskan ay sameysato, waxay ka caawinaysaa inay waxyaabahaas ay caawiyaan.
Marka waxaa leedahay cunooyinka muhiim waa. Soomaalidu inta badan waxaa hooyinkeena Soomaaliyeed, ilaha khayraasiya, waxay aada u aaminsan yihiin haddii cunooyinkaas aad sheegayso nafaqada leh ee cunto in canuga miisaankiisa uu ku kordhayo. Taasoo kale maxaa leedahay?
Taas horta waa su-aal igu badan oo dumarka igu yimaadaan isbitaalka. Markaan idhahdo waxaas waxaas cuna, waxay igu dhahaan inta horeysa waa igu weynaanaa cunuga, in laygu qalamaa rabtaa. Marka horta waxaan idhahdaa cunuga waxyaabaha weyneeyo ama waxa qofka miisaankiisa inuu kordho u keeno maba ahanba wax caafimaad leh. Qofka cunto caafimaad leh cuno, miisaankiisa ma kordho. Cuntada caafimaadka leh waxay qayb qaadataa in qofka miisaankiisa dheelitirnaado. Sida khudaarta oo kaleeto, miisaan ma kordhiyaan. Qofka khudaar hadduu cuno, jirkiisa waa vitamins iyo macdan. Vitamins iyo macdanna baruur ma keenaan. Keliya waxay ku wanaajinayaan qaab dhismeedka jirkaagii iyo dheefshiidkii iyo wadnahaagii iyo qaabkii keliyihii iyo naftii ku shaqay lahayd, caafimaadkii caawinayaan maahane wax miisaan kordhinaya ma ahan. Maalin walbana vitaminska wax la keydiya ma aha. Macdinta iyo vitaminska waxa uu jirka keydiya ma ahan. Sokorta kale wuu keydiyaa. Bariiska, baasta haddaa cunto maanta wuu keydinaa, laakiin haddaa maanta cagaar badan cuntid, beri ma uga maarantid shalaa cunto.
Si fiican.
Tigi shalaa cunto, waxaa cunto waa cunto, wixii kaleetana waa wasaqdaa lagu daraya. Waa u baahan tahay maalin walba inaad cuntid oo maalintiiba weliba noocyo kala duwan aad ka isticmaashid. Ugu yaraan afar nooc oo khudaar ah, afar nooc oo fruits ah, liintii iyo moos iyo tufaax iyo berriska ama canab yar hadday isticmaasho, afar nooc oo fruits way haysataa. Haddii koosadii iyo khudaartii, karootadii waxay isticmaasho, iyadana way haysataa. Marka cuntooyinka marka uu miisaanka kordhiyo ma ahanba cuntooyinka caafimaadka kale. Cuntooyinka anaga aan hooyada u sheegin waxaa waaye dalag. Dalagna miisaan ma kordhiyo, fiber ku jiro. Fiberna cuntada ku jirto wuxuu ka qayb qaataa inuu jirka dheelistirnaado miisaankiisii. Waa waxyaabaha oo caawiya inuu miisaanka uu wanaagsanaado. Midda kaleeto, proteinska u wanaagsan waa proteinska oo ka yimaado oo digaaga jiirta ah, malayga oo kaleeto, oo hadduu malayga yar ay helayso, malayga oo noocyada oo yaryarka oo mercurygooda uusan badnayn, inay fruitska, vegetables ku cunto, saliidihii, afakaadhadii waxaan sheegaynay, haddii si balance garaysan u cunto, ayadana waxba uma keenayso. Marka waxyaabaha miisaanka cunuga kordhiyay waa sokorta iyo waxyaabaha shiilan. Labadaasna mar walbaba kuma dhiirigelino. Waxaan ku dhahnaa waxyaabahaas caafimaad ma leh, ha badsanina. Laakiin waxa miisaan kordhiyay waa cuntooyinka shiilan iyo cuntooyinka sokorta ah oo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxaas ah.
Waa cuntada sax. Stresska iyo laftigooda qayb ka qaataa iyo problemka qofka inuu isku abuurto dhiigkarka, sax? Oo hooyadii nolosheeda macnaha ay buuq iyo waxyaabo ay gasho.
Dumarka taas waxaa la rabaa inay ragga hooyada waxaa laga yaabaa jismiyan way u dadaali kartaa caafimaadkeeda. Hooyada uurka leh doora waxaa ka saaran yahay hooyada iyo aabahaba.
Si fiican.
Hooyada way samayn kartaa in hurdo fiican qaadato, cunto fiican ay cunto, biyo badan ay cabto, laakiin dareenkeeda, emotionkeeda iyo maskaxiyan inay deganaato waxaa qayb ka ah aabaha. Hadduusan aabaha ku caawinin, asagana aad xanuunka hooyadiina waa ugu dheer tahay, cunugiina waa u saameynay. Mar walba xaaladda hooyada ay tahay cunugu wuu leeyahay.
Sax.
Haddii hooyada xaaladeed emotion ay tahay iyo xaalad murugeysan tahay, cunuga adig ma fahmi kartid. Cunuga markuu dhalanayo ma lahan, laakiin waa ka soo baxa mustaqbalka. Cunug wuxuu noqonaa cunug caatifad badan, cunug murug badan, cunug oo waxyaabo badan. Marka waxaa la rabaa hooyada in lagu dhiirigeliyo in maskaxdeeda caafimaad qabto. Maskax caafimaad qabto ayaa waxay keentaa inuu jirkeedana caafimaad qabo, way is saameynayaan.
Si fiican.
Marka taasna waxaa la rabaa inay ragga, dumar badan oo waxaa igu yimaada isbitaalka ka cabanayaan oo stress badan uu haayo, si walba oo daawo ugu qortid oo xataa ma wanaagsanaanaysa caafimaadkeeda ilaa inuu taas la xaliyo maahan pressurekaa saaran.
Sax. Si fiican. Marka waxaa leedahay rag laftigooda qayb ha ka qaataan.
Cunuga qeybaa ka saaran, hooyada bis ma ahan.
Sax. Oo marka haddii aabihii, haddii macnaha hooyadii problem ku abuurto ama uu ku abuuro macnaha family problem uu jiro gudaha ama waxyaabo kale ay jiraan, waxay keeni kartaa in hooyadaas ilmaha ee uu ku jiro ee wado in dhibaato ay ka soo gaadho, nafteeda wax soo gaaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay talada aad siinayso caafimaad maadaama barnaamijka gabagabo uu marayo?
Taladan siina waxaa waaye dumarka inay miisaankooda iskala socdaan, iska ilaalin miisaanka zaa'idka ah, oo haddii ay isku aragto miisaan zaa'id oo fuulayan ay dhakhtarkeeda u tagto, booqashooyinka dhakhtarkana uu u ballamiyeyna ay u tagto, ay dhakhtar ku xirnaato si pressurekeeda loogu ogaado iyo xaalado badan oo soo wajihi kara xilliga uurka leedahay. Biyo badan inay cabto, biyaha muhiim waaye. Qorax inay hesho, ay banaanka u baxdo, socod sameyso, dhaqdhaqaaq sameyso. Dhaqdhaqaaqa ay sameynayso ayadii cunugeedaba caafimaad uu yahay. Maskaxdeedana inay ku dadaasho inay deganaato, oo maskax degan ayaa keeni karta waxyaabahaas, oo ku dadaasho caafimaadka maskaxdeeda iyo jismigeeda. Wixii talo ahna dhakhtarkeeda weydiisato, xanuunada soo wajihi kara hooyada uureydana ee barato, dhakhtarkeeda ee weydiiso, ka hortagna ee sameyso oo dhakhtarkeeda ay ku xirnaato mar walba.
Waa aad mahadsan tahay, Doctor Xanaan Axmed Muuse oo ah dhakhtarada haweenka ee isbitaalka Alkowsar General Hospital oo ka mid isbitaalada casriga ee dalkeena Soomaaliya ku yaal. Sidoo kalena waxa ay baratay cilmiga cunta bixinta, talooyinka iyo jadwalka cunto sixidda si loo caawiyo caafimaad qabka bulshada Soomaaliyeed. Galabta ama xilligan barnaamijka waxaan ku eegeynay maxaa sababa dhiigkarka ku yimaada hooyada uurka leh, maxayse tahay xalka ugu dambeeya ee arrintaasi looga gaari karo. Waa u mahad celinaya dhammaan doctoreesada iyo sidoo kale daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaadanayay iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS, Sayid Cali iyo sidoo kale Mahad Amoore. Dhammaanta isku duuban waxaan idin saasi nabadgelyo, iyo Mukhtaar oo qaybta camera noo hagayay. Waxaan idin saasi nabadgelyo, noola kulantay fi amaan.